Dabkani oo ahaa mid geystay khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay wasaaradii hore ee boostada isgaarsiinta, islamarkaana u dhow kawaanka Malayga ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Sartaani waxaa ku noolaa muddo sanadaha qoysas danyara oo kasoo barakacay gobolada dalka. Xilligani waxay yihiin kuwo bannaan jooga oonay haysanin meelo caawa ay ku hoydaan. Qaar ka mid ah qoysaskii ku hooyanayay wasaaradda boostada isgaarsiinta islamarkaana dhibaatadu ay soo gaartay ayaa la hadlay warbaahinta.
Maalka waa baxay, wax soo hirmale, wax lagu shaqeehay dhan waa naga baabaxay. Dhar aan gashana ma haasano, dhib weynana gaari, koronto oo bensiina isgaaray oo kacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, amar Ilaahay qoran waaye. Wixii nagu caawi karo iyo wixii nala sii karna waa haddii nala siiyo waa iskaaga baahana. Hadda guri iyo hanti ma waxba ma haasano, nafteena alxamdulilah, wax dhib kale oo na gaari ma jiro, laakiin hantida aan ku shaqey lahayn dhan oo badan oo arsaaqadeena ku heli lahayn waa baxay. Alxamdulilah, dhib kale mana gaar. Dabka koronta aa dhacay, fiilada go'i, bansiinadii aa gaari, waa huri.
Mid ka mid ah shaqaalaha dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir oo goobtuu dabkaasi ka kacay soo gaaray ayaa ku guuleystay in dabka ay damiyaan, wuxuuna warbaahinta u sheegay sidan.
Dabkan maanta meesha ka dhacay ayaa u soo gurmanay, waana xakameynay. Waxaa ku dadaalnay deriska iyo guryaasha kale ku dhegan inaysan waxgaarin. Ilaahay xamdigiis waa ku guulaysanay. Ummadda shacabka iyo deriskana waxaa mar walba ku wacyigelinaynaa in ay mar walba ka foojignaadaan dabka, waxyaalaha shidaalka iyo guriga inayna isku meel ka dhigin. Mar walbana waxaa ka rajaynaynaa waanadeena inay qaataan, insha Allah.
Xogayaha degmada Xamarweyne Ciidid Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa ka hadlay khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkii ka kacay wasaaradii hore ee boostada isgaarsiinta Soomaaliya.
Meeshan maantay waxaa ka dhacay khasaare, dab ayaa ka kacay. Waa ex boosto, waa guri dowladdu ay leedahay, laakiin ay degganaayeen dad masaakiina oo barakacyaal u badan. Qaybta gubatay waxay ahayd baqaar lagu kaydiyo shidaalka doomaha loo isticmaalo, kalluunka lagu dabto. Marka dab ayuuna ka kacay burjiko meesha taallay oo qadal lagu boobsiinayey. Wiilal rabay inay badda u jillaabad tagaan ayaa dhimbil ka boodday, waxa ay ku dhacday jirgaamadii ay ku jireen shidaalka doomaha. Sidaas ayuu dabku ku kacay. Alxamdulilah, qaybtii dabku uu ka kacay ee baqaarka ahayd ee ay yaalleen matoorada doomaha iyo shidaalka ayaa lagu xakameeyey.
Dabkani ka kacay wasaaradii hore ee boostada isgaarsiinta Soomaaliya ee ku taala degmada Xamarweyne ayaa liigu sheegay hore ee boostada isgaarsiinta Soomaaliya ee ku taala degmada Xamarweyne ayaa liigu sheegay in dabkani markiisii hore uu ka kacay koronto. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.